Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay adilada musanifku raximah llahu tacaala uu tusaale ahaan ugu keenay sida Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa u sugay, maruu ijmaalan si guud u sugay iyo maruu si tafsiil iyo tacyiin uu ku jiro uu sugay, iyo sifaadka sifaatu naqsiga iyo mumaahalatu lmakhluuqiin sida Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uga anfiyey ee uu sheegay inaan Ilaahay sifo u ahayn, si markaa ijmaali ah iyo si tafsiili ah, iyadoo alaslu fi lihbaat uu yahay atafsiil, alaslu fi nafyina uu yahay alijmaal. Aayadda markaa aayadaha u dambeeyey suurat lxashr ay ku dhammaato ayuu musanifku raximah llahu tacaala ku gebagabeeyey oo koobsaday magacyo badan oo Ilahay magacyadiisa ka mida iyo in badan oo kamida sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waanu yaro dul maray darsigii shalay ee waqtigaa gebagaba ahaa, magacyada ku jira qaarkood baynaan sheegin macnahooda. Waxaa ka mid ah Alquduus, huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir. Marka Alquduus waa ismu min asmaa'i illaah wa fiihi sifatu alquduusiya wa hiya alطahaaratu watanazuhu can kuli qadir, alطahaaratu watanazuhu can kuli qadir. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala nadiif ka yahay kana hufan yahay shay kasta oo qadira xun ayuu magaca Ilaahay uu tusinaya, alطahaaratu watanazuhu can kuli qadir. Magaca Ilaahay assalaam macnihiisu waa assaalimu min kuli caybin wa naqsin, assaalimu min kuli caybin wa naqsin. Ilaahay waa ka badqaba oo ka maran oo ka nabadgalay wax kasta oo ceeb ah iyo sifo markaa xun, sifatu naqsiga. Almu'min macnihiisu waa almusadiqu bikuli ma huwa xaqun, oo Allah subxaana wa tacaala rumeeya ee xaqiijiya shay kasta oo xaqa. Fahuwa yusadiqu birisaalati rusulih wayusadiqu bikuli ma wacada bihi min hawaabin wa ciqaab. Ilaahay wuxuu rumeeyaa oo uu xaqiijiyaa shawaahid iyo adilo u yeelaa fariinta usoo dhiibay rusushiisa. Wayusadiqu bikuli ma wacada bihi min hawaabin wa ciqaab. Wuxuu Ilaahay rumeeyaa bimacnaa sidqi uu ka dhigaa iyo xaqiiqo jirta wax allaale iyo wixii Ilaahay uu ballan qaaday ee thawaab iyo abaalmarin wanaagsana ama ciqaaba. Marka almumin waa almusadiqu bikuli ma huwa xaqun, waa ka rumeeya xaqiijiya inay run tahay muujiya wax kasta oo xaqa. Almuhaymin waa alxaakim aladi laa yushaariku axadu fi xukmih, waa ka shay walba xukuma, qadarkiisa ku xukuma, sharcigiisa ku xukuma, axad xukumkiisa la wadaagaana aanu jirin. Alxaakim aladi laa yushaariku axadu fii xukmihi, waa ka wax xukuma xukumkiisana cidina aanay la wadaagin. Aljabaar alcaziiz isaga waynu garana bimacna alghaalib weyi, ka haalibka cid walba haalibkaa cid ka haalibin aanay jirin. Aljabaarna waa duljabaruut wahiya alquwa, waa Allah subxaana wa tacaala xooga badan aljabaruut ku sifaysan oo ah alquwa. Almutakabir waa almutarafic alcaali, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka sareeya, inuu sareeyana markaa sheegta ee muujista. Albaari waa aladii khalaqa alkhalqa calaa sifati mucayana, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray sifa gaara mid walba u yeelay.
Almusawirna waa ka suureeye, qaabeeya, lidaati suwar, makhluuqaadka suuro iyo qaab leh. Marka waa aayaat cadiima fiiha asmaa cadiimat min asmaa illahi tabaaraka wa tacaala. Waa aayado waaweyn, magacyo waaweyn oo ilahay magacyadiisa ka mid oo ilahay cadamadiisa iyo weynidiisa tusinaya ay ku jiraan, iyo sifaat rabbi subxaanahu wa tacaala oo ikhtasa biha rabu lcaalamiin, ilaahay uu la gaar yahay. Qofka muuminka hadduu ku tadaburo, u fiirsado, uu ka ziyaadsanayo iimaan iyo maxaba lilahi tabaaraka wa tacala wa tacdiima lahu, iyo jacayl ilaahay u qabo iyo weyneyn ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo. Waxaa markaa aayaadkan aakhirkooda ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay ihbaatkii markaa ijmaaliga ahaa, si loo muujiyo ilaahay sifaatkiisa wanaagsan ee u sugan inaan inta halkan lagu sheegay aanay ku koobnayn. Ilahay wuxu uhi: lahu alasmaau alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga badan. Marka lahu alasmaa alxusnaa macnaheedu waxa weeye kullu ismin oo axsana ayuu ilaahay leeyahay, iyo kullu sifatin oo sifatu kamaal ah. Waa ihbaat markaa ijmaalan, si caama ilaahay loogu sugay magacyada wanaagsan oo dhan iyo sifaatu kamaalka oo dhan. Haddana ilaahay wuxuu ku xigsiiyey yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard. Atasbiixna waa atanziih, oo si ijmaala buu ilaahay sifaatu naqsi oo dhan inuu uga maran yahay uu sheegay, oo aanay sifo u ahayn. Oo ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u tasbiixsada ee yunazihu can kuli caybin wa naqsin, oo ilaahay inuu ka nasahan yuu ka maray yuu ka hufan yahay sheega maa fi samaawaati walard. Marka taasina waa nafyigii waxa weeyaan mujmalka ahaa, oo si guud baa loo sheegay sifo kasta oo naqsi iyo ceeb uu ku jiro, wa minha mumaahalatu lmakhluuqiin, ilaahay subxana wa tacaala inuu ka maran yahay uu ka hufan yahay. Ilaa amhaali hadihi alaayaat, aayaadkan kuwa la midkaa ilaa laga gaadhayo. Marka macnaheedu waxa weeye sifaadka ilaahay ee mufasalka ah ee mucayanka ah ee qur'aanka iyo axaadiidta nebiga ku xusani aad bay u fara badan yihiin. Walaxaadiidi ilaa laga gaadhayo axaadiida athaabitati ee sugan can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ka sugan, fii asmaai rabbi ee alwaaridati ee ku soo aroortay, ama nacam, fii asmaai rab, ilaahay magacyadiisa tacaala, ilaahay waa sareeyaayey, wa sifaatihi, sifaatkiisa. Marka aayaadka dee waa kan sheegay oo tusaalayaal buu u sheegay. Axaadiidda markaa tusaalayaal uma sheegin, wuxuu ishaarayaa ila alaxaadiid alwaarida fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi alati fii dihni, axaadiidda kusoo aroortay ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ee dihnigiisa ku jirta ayuu ishaaraya. Faina fii dalika buu yihi arrin, faina fii dalika kaa la sheegay ee madkuurka oo aayaadka iyo axaadiida ah waxaa ku sugan oo min ihbaati daatihi ah, ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa in la sugayo, wa sifaatih calaa wajhi tafsiil loo sugo si faahfaahsan oo sifo kasta la cayimayo, wa ihbaati waxdaaniyatiha, ilaahay kelinimadiisa in la sugo uu daatadiisa iyo sifaatkiisaba keli ku yahay, oo lagu sugo binafyi tamthiil, in tamthiil la anfiyo iyo inay ilaahay cidi la mid noqoto. Maa hada allahu baa ku sugan waxaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey bihi isaga cibaadahu, addoomihiisa, ilaa sawaa'i sabiil, waddada toosan ugu hanuuniyey. Fa haadihi tani oo ah in ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa la sugo, waxdaaniyatahu fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihina la sugo, oo lagu sugo in tamthiilka la anfiyo, laysa kamithlihi shay la idhaahdo, waa ariiqat rusul.
Waa rasuuladii Ilaahay soo diray dariiqadooda, sala allahu calayhim ajmaciin. Oo qadaayaadka markaa axkaamta farciga ah ayay rusushu ku kala duwanaayeen, laakiin qadaayaadka markaa ictiqaadiga ah iyo maa yatacalaqu billahi tabaaraka wa tacaala waa caqiide qura bay ka lahaayeen iyo manhaj midaysan, waxay ku kala duwan yihiin ma ahayn. Markuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala caqiidatu alrusul wa atbaacihim fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatih, wa anaha ma dala calayhi alkitaabu wasuna min ihbaati mufasali wa nafyin mujmalin, waxa uu intaa ku xigsiiyey kuwa rususha markaa khilaafay dariiqooda inuu caddeeyo. Kuwa rususha khilaafayna sidaynu sheegnay waa laba nooc, waa alqaa'iluuna bitamthiil, kuwa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisu kuwa khalqiga ayay la mid yihiin. Kuwaasi rususha way khilaafeen, waayo alrusulu wa atbaacuhum kaanuu calaa ihbaatin maca tanziihin wa nafyin litamthiil. Waxay ku sugnaayeen oo caqiide u ahaa in Ilaahay sifaadkiisa waaridka ah waxyigu uu sheegay la sugo, iyadoo Ilaahay la hufayo oo sifaatu caybin wa naqsin laga hufayo oo laleeyahay Ilaahay subxana wa tacaala waa ka maran yahay oo waa ka hufan yahay. Mumaahalatu lmakhluuqiinna iyadoo sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala la leeyahay kuma jirto, oo sifadan mar haddii Ilaahay loo idaafeeyo waa laa'iqa billah, nusuusta ku soo aroortayna laga fahmi maayo waxaa laa'iqa waa munaasibka ku ah makhluuqa, oo caqliga iyo fitrada iyo waxyigu intuba waxay caddeeyeen khaaliq iyo makhluuq inaan isku mid ahayn, laa fi daatin walaa fi ismin walaa fi sifatin walaa fi ficlin, laa fi lkhasaa'isi walaa fi lxuquuq, inaan isku mid ahayn ayay caddeeyeen. Saasoo caqliga saxdaa ee badqabaa uu tusaya. Kadalika fitrada Ilaahay uu ku beeray makhluuqaadka ee aan fasahaadin, sharciguna sidaynu aragnay aayaadka saas ayuu tusaya. Maqaalatu markaa tamthiil ciddii u horeysay ee lagu bartay ee ay ka soo fushay waxaan alyahuud. Yahuuddu iyagaa sifaadka makhluuqa Ilahi subxana wa tacala u yeelay. Qur-aankana waa ta laynoogu sheegay inay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, oo bukliga oo ah sifatu naqsin oo bani aadamku ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tiiriyeen, ay ku sifeeyeen. Kadalika waa kuwa Ilaahay faqriga ku sheegay ee yidhi in Allaha faqiiru wanaxnu agniya, oo Ilaahay bay subxana wa tacaala baahana ka dhigeen, iyaguna waxay isku sifeeyeen inay yihiin kuwa markaa hodana oo cid walba ka maarma. Marka awalu man curifa bitamthiil waa alyahuud, uma intaqala minhum ila araafida. Tamthiilku yuhuud wuxuu uga soo gudbay raafidada oo cilaaqa ay leeyihiin, xiriir weyn ay leeyihiin. Wa awalu man curifa bitamthiil fi hadi lumma waa araafida, weliba mashaayikhuhum ciddii ugu horeysay ee in la idhaha sifaadka khaaliqu kuwa makhluuqay la mid yihiin ku qowshay ummadan ahlulqiblaha dhexdooda waa araafida. Alraaziyu wuxuu yihi wa kana buduwu duhuuri tashbiihi fi lislaam min alrawaafid, mithlu bayaan ibni Samcaan aladi kana yuhbitu lilahi tacala alacdaa waljawaarix, wa Hishaam ibn lxakam. Had iyo jeer culimadu markay tamthiilka ka hadlayaan cidda u horeysa ay sheegaan waa Hishaam ibn lxakam. Marka firqaanuu yeeshay ku raacday madhabka tamthiilka. Wa Hishaam ibnu Salim Aljawaaliqi, Yunus bn Cabdiraxmaan Alqumi, waxaaba la dhaha Alyunusiya ayaa firqadiisa la dhahdaa. Oo kutubka waxa weeyaan kutub alfiraq walmilal ayay culimadu ku sheegaan. Wa Abu Jacfar Alaxwaal aladi kana yudcaa shaytaan aaq, Wa haulaai ru'asaau culamaai rawaafid buu ihi, waa hogaankii iyo madaxdii culimada raafidada. Markii dambe raafidadu madhabkaa waa ka guureen. Marka baab lasmaa wasifaat laga hadlayo, intaqaluu minhu ilaa caqiidat almuctazila. Iminka ictiqaadkooda raafidadan joogta fi baab alasmaa wasifaat waa ictiqaad almuctazila wey, halkaasay muctazila isugu yimaadeen. Qolada labaad ama madhabka labaad ee baabkan ku jiraa waa madhabu almucaila. Almucaila waayo waa nufaat sifaat, nufaat alasmaai wasifaat kuliya aw juziyan. Waa kuwa diiday sifaatka, magacyada iyo sifaatka qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray ee wada diiday, sida qaarkood ay yihiin, ama qeyb ahaan diiday oo waxna sugay waxna diiday. Magacaas markaa almucaila dhammaantoodba way soo gelayaan. Marka iyaga laftooda saynu arki doono qayba ayay leeyihiin, wayatafaawatuuna fi tactiil, guud ahaana ku wada jiraan tactiilka oo mid waliba wax ka mida ilaahay sifaadkii ha diido, laakiin way ku kala daran yihiin. Marka madaahibta ahlu tactiilka musanifku halkan uu ku sheegay waa madhabu ghulaat alghulaat. Alghulaat waa kuwa markaa ku talax tegey, waa aladiina galow fi nafyi asmaa'i illahi wa sifaatih, waa kuwa guluw iyo talax tagga ku sameeyey ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa inaanay sugin ay diidaan. Kuwo waxaa jira iyaga baradhaafiyo, ghulaat lghulaat baa la dhahdaa. Kuwa ghulaadaabay ayay ghulaad u sii yihiin, ghulaadda iyaga ka yaabay oo iyaga laftooda ku sifeeyey inay yihiin ahlu guluwin fi hada albaab. Marka alghulaat yasifuuna allaha binafyi, kuwa ghulaadiisa aynu arki doono ilahay waxay ku sifeeyeen nafyi. Ghulaat lghulaatna yanfuuna canhu annafya walihbaat, ilahay waxay ka anfinayaan wixii la sugayey wixii aan la sugaynba. Tusaale wujuud marka laga hadlayo, laa mawjuud walaa macduum. Marka wujuudkii iyo cadamkii labadii way ka anfiyeen ghulaat lghulaat, mawjuudna maaha, macduumna maaha, laa xayun walaa meyit, ma noola meyitna maaha, laa caalim walaa jaahil, caalimna maaha jaahilna maaha. Marka waa ghulaat lghulaat aladiina wahum aladiina nafow can illahi annaqiideyn, oo kuwa ilaahay ka anfiyey labada shay ee iska soo horjeeda ee mid wujuudi yahay sida wujuudka oo kale ama xayaatadoo kale, midna uu cadami yahay sida cadamka iyo mowdka oo kale, labadaba ka anfiyey. Labadaa shay ee aan kulmi karin, aan wada maqnaana karin, sidaynu tacriifka insha allahu tacala ku arki doon, labada way ka anfiyeen. Kuwa naqiideynka ilaahay ka anfinaya, aladiina yanfuuna can illahi annaqiideyn, oo ah labada shay iska soo horjeeda ee aan kulmi karin, aan wada maqnaan karin, sida wujuud iyo cadam, kuwa maxaa la idhaahdaa? Ghulaat lghulaat. Ghulaat lghulaat waxaa ka mida batiniya ayaa ka mida, falaasifa ka mida, jahmiyada qaarkood baa ghulaat lghulaat ah, alqaraamita. Kuwaas ayuu markaa sheekhu raximah llahu tacaala uu ku bilaabi doonaa. Marka wuxuu uhi sheekhu: amaa man kii miyaa zaaga ka leexday oo waxaada ay maala ka iishay can sabiilihim, rususha wadadooda iyo ciddii rususha raacday wadadooda, wa min alkufaari gaaladii iyo walmushrikiin iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, iyo waman mid dakhala galay fi haulaa, fi madaahibi haulaa, kuwa madaahibtooda min asaabi'ati saabi'ada ah, iyo walmutafalsifati kuwa falsafada u nisbo sheegtay iyagoo la muslimiin baan, iyo waljahmiyati Ajaib ibnu Safwan atbaacdiisa, iyo walqaraamitati iyo Xamdaan ibnu Qurmut atbaacdiisa.
Qaraamidadii albaatiniyata ee baatiniyada ahaa iyo wanaxwihim kuwa shabaha, fa inahum iyagu isku wada daro calaa didi dalika. Waxaa la soo sheegay rusushu kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay, rusushana diin iyo caqiide u ahaa iyo ciddii rususha raacday cagsigiisay ku sugan yihin. Fa inahum iyagu calaa didi dalika kaa la soo sheegay didkiisa iyo cagsigiisa ayay ku sugan yihin. Oo haddii uu ahaa muctaqadka rususha iyo ambiyada iyo salaf lumma iyo aimatuhaa, hadduu ahaa ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih wa nafyu ma nafaahu llahu can nafsih min gayri takyiifin walaa taxriif wa min gayri takyiifin walaa tamhiil wa min gayri taxriifin walaa tactiil, hum cala cagsi dalika. Oo marka koobaad masdar rusul wa atbaacihim fi hada albaab, masdar talaqi waa maxay? Alkitaabu wasuna. Kuwan saynu arki doono masdaru talaqi cindahum maaha alkitaabu wasuna, masdaru talaqi cindahum waa falsafa, masdaru talaqi cindahum waa caqli waxyiga khilaafsan. Masdaru talaqi cindahum waa madaahib markaa baatila oo qadiima, sida saabi'ada iyo falaasifadii hore iyo marka halkaa way kaga baydheen. Haddii rusushu ilaahay ay sifaat u sugayaan muhbata weliba cala tafsiil, iyagu ilahay waxba uma sugayaan, gaar ahaan kuwooda markaa khulaada ah wax sifo ilaahay u sugayaan uma jirtaba. Yasifuuna allaha binafyi, ilahay nafyi un bay ku sifaynayaan, qaarna xataa nafyiga ilaahay ka anfinayaan. Sifaat muhbata iyo sifaat manfiya labada midnaba ilahay kuma tilmaamayaan, labada way ka anfinayaan, qaarna nafyi un bay ilahay ku sifaynayaan. Haddii alrusul wa atbaacuhum caqiidadoodu ay ahayd in ihbaatka la tafsiiliyo, kuwana waxba sugi maayaan. Waxa weeya nafyiga in la ijmaaliyo hadday ahaydna, kuwani wuxuun bay ilaahay ka anfinayaan, nafyigaana tafsiil bay ku sameynayaan iyo tacyiin, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha ayay odhanayaan. Haddii waxa weeyaan madhab rusul wa atbaacihim uu ahaa in waxyiga markaa la raaco, daahirkiisana lagu fasiro, kuwan yuxarifuuna alwaxyi, waxyigii bay taxriifinaya, waa majaas bay odhanayaan, ama tafsiir daahirkiisa khilaafsan ayay u yeelayaan. Marka kuwa uu sheegay oo dhami tactiilka way wadaagaan. Wuxuu ihi fainahum iyagu yasifuunahu, ilahay waxay ku sifeynayaan bisifaati, sifaatkii asalbiyati ee sifaat la anfiyo la diido oo adaatu nafyin laga hormariyo, macnaa sifaat almanfiya bay ilahay ku sifeynayaan, sifaat hubuutiya ilahay kuma sifeynayaan. Taasina qur-aanka iyo sunna way khilaafsanta, oo maantao dhan haddaad waddo kama gayoon kartid aayaadka sifaatka hubuutiga ay ku jiraan. Ka iyagu ilaahay laa yasifuunahu bisifaati hubuutiya kuma sifeynayaan. Maxay ku sifeynayaan? Bisifaat asalbiya almanfiya, wuxuun bay ka anfinayaan. Nafyigooduna ma waafaqsana nafyigii qur-aanka iyo sunnaha ku jiray ahaa nafyi mujmala, in naqaaista iyo cuyuubta iyo mumaahalat lmakhluuqiin si guud ilahay looga anfiyo, ilaa ma stathnaahu daliil, wuxuu daliil soo reebay mooyaane. Waa nafyi calaa wajhi tafsiil, calaa wajhi tafsiil bay ilaahay ugu sifeynayaan sifaatka manfiga ah, oo waxay odhanayaan laysa bimacduum, laysa bimayit, laysa bijaahil, laysa bicaajis, laysa bidaciif, laysa bikada. Si tafsiila oo tacyiin uu ku jiro ayaa sifaatka manfiga waxa weeyaan ay u sheegayaan. Walaa yuhbituuna sugi maayaan oo ilaahay u sugi maayaan ilaa wujuudan jiritaan mooyaane, jiritaankaasi oo mutlaqan sifo aan ku qeydnayn. Shay kasta wujuudkiisu waa wujuudu oo muqayadu bisifaat, wamaa min mawjuudin ilaa walahu sifa. Shay kasta oo mawjuudi sifa ayuu leeyahy. Iyagu waxay sugayaan waxaa jira bay leeyihiin ilaah aan sifaba lahayn, midh sifaa baan lahayn.
Marka wujuudka mutlaqa ahi waa wujuudu daatin khaaliyati min asifaat, waa in la yidhaho waxaa jirta daato wax sifaaba aan lahayn mutlaqan, ay can isifaati buu ka sii daysan yahi, wagayru muqayadin bisifati, wax sifo uu ku qeydan yahay ma jirto. Waa sifaatu tuqayid lmawsuuf tumayizu, sifaatku ka ku sifaysan way qeydaa oo way soocdaayoo waa arrimo kuwa kale oo mawsuufkaasi kaga soocan yahay sifaatku. De ashyaada waxaa lagu kala soocaa maxay? Sifaadkooda ayaa lagu kala soocaa ashyaada. Marka iyagu wax sifaaba sugi maayaan, wujuud aan sifaba lahayn bay sugayaan. Mutlaqan macnaheedu waa wax sifaaba aan lahayn, gayru muqayad bisifati, isagoo aan ku qeydnayn. Alwujuud lmutlaq waa maxay? Aynu mar kale ku celine, waa alwujuud aladi laa yataqayadu bisifa, waa in la idhaha daataa jirta wax sifaaba aan lahayn. Wujuudka noocaasi ahi miyuu yahay wujuud markaa xaqiiqi ah? Waaqica ma laga helayaa mawjuud aan wax sifaaba lahayn? Laga heli maayo. Halkee laga heli karaa? Dee dihniga qofku wuu iska suuraysan karaa shay mawjuud oo aan sifaba lahayn, laakiin waaqica miyuu ka jiraa shay mawjuud oo sifaba aan lahayn? Ma jiro. Caqligaa diidaya oo fitradaa diideysa oo waxyiga ayaa diidaya. Waxyigu wuxuu tusiyey ilaahay wujuudkiisu inuu yahay wujuudun muqayadun bisifaat, wujuud ku qaydan maxay? Sifaat ku qaydan. Anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaطinu falaysa dunaka shay. Huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaطin. Sifaat soo maha, awaliya, aakhiriya, daahiriya, baطiniya. Sifaat ilahi subxana wa tacala wujuudkiisa qeydayso nooca uu yahay tilmaamaysa wey. Wuxuu uhi walaa yuhbituuna sugi maayaan ilaa wujuudan jiritaan mooyaane mutlaqan aan wax sifaa lahayn oo sifa aan ku qeydnayn, kaasoo laa xaqiiqata lahu jiritaan dhaba aan lahayn cinda ataxsiili. Marka mas'alada la xaasiliyo ee jawaanibteeda dhinacyado dhan laga eego in la koobo, xaqiiqo ma leh. Wujuud xaqiiqi ah oo fil khaariji ah, dihniga ka baxsan oo waaqica ka jira oo wax sifaba aan lahayni ma jiro, mana sheegi karaa. Wainamaa yarjicu wujuudkaasi wuxuu u noqonayaa uun ilaa wujuudin jiritaan fil adhaani ku sugan qofka dihnigiisa iyo garaadkiisa, oo yamtanicu ay mustaxiil tahay taxaququ inuu xaqiiqooba u dhowoobo fil acyaan, acyaanta ashyaada waaqica ka jirta. Marka wujuud sifo ka marani shay dihniya buu noqon karaa, laakiin shay waaqiciya oo khaarija dihni ka jira oo acyaan leh la taaban karo marnaba maaha. Marka laa yumkin taxaququ fi lacyaan wainama fi ladhaan, liana dihna qad yafridu ma laa wujuuda lahu. Dihniga iyo garaadku wuxuu iska suuraysan karaa waxaan jirin, bal shay mumtanica mustaxiil caqlana wuu iska suuraysan karaa, oo shay jira haddana sifaba aan lahayn, mid iyo sifaat badan midnaba aan lahayn iska suuraysan karaa. Laakiin dihniga meel ka baxsan oo dabadda ka ama ka jira oo acyaantii mawjuudaadka ma laga helayaa shay jira oo daato jirtaa sifana aan lahayn? Waa maya, laga heli maayo. Marka qad yafridu dihnu mawjuuda bilaa sifa, xataa sifatu wujuud aan lahayn, shay xataa aan sifo kale iska daayay sifatulwujuud aan lahayn buu iska qadari karaa oo inuu jiro uu ka soo qaadi karaa dihnigu. Waay, fa qowluhum qowlkooda ah ilaahay wax sifoo loo sugayaa ma jiro, istalzimu wuxuu laasimsanaya oo ka dhalanaya gaayat atactiil, tactiil halka u dambaysa, oo shay markaa la yidhi waa jiraa sifana male, Dee cuila can jamiici sifaat, sifaatkii oo dhan baa laga cadilay sooma oo laga madhaysay. Marka gaayat tactiil, tactiil halkii u dambeysay ayuu keensanaya. Wa gaayat tamthiil buu keensanaya, tamthiil halka u dambeysuu keensanaya. Oo kuwa yidhi Ilaahay odhan mayna waa mawjuud, waayo mawjuudaadkuu la mid noqonaya, odhanna mayna waa macduum, waayo macduumaadkuu la mid noqonaya. Marka hore maxay ku dhaceen? Dee tamthiil. Oo wujuudkii Ilaahay tamthiil baa ka dhalanaya bay idhahdeen, saa awgeed bay u sugi waayeen. Cadamna kuma sifaynina, waayo tamthiil baa ka dhalanaya. Tamthiilka xaggee uga carareen? Tamthiil kale oo shay mawjuudna aan ahayn, macduumna aan ahayn, oo naqiideynkii laga anfiyo loo diiday, waa mumtanic mustaxiil caqlan weeye. Marka faruu min tashbiihihi bilmawjuudaati walmacduumaat uma shabahuuhu bilmustaxiilaat. Waxay ka carareen in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kala mid dhigaan mawjuudaadka ama inay kala mid dhigaan macduumaadka mumkinka ah. Markaasaa waxay kala mid dhigeen mustaxiilaadka, waxyaabaha caqligu uu mancinayo uu diidayo ayay kala mid dhigeen. Marka waa gaaya tamthiil, qofka dha Ilaahay mawjuudna maaha macduumna maaha, tactiil halkii u dambeysay buu ka gaadhay oo Ilaahay sifaba dee uma sugin, magaciyo sifatoona uma sugin. Tamthiilla halkii ugu darayd buu ka gaadhay oo intuu dhaafay inuu mawjuudaadka ku shabaho ama macduumaadka ayaa Ilaahay wuxuu ku shabahay maxay? Mustaxiilaadka iyo mumtanicaadka caqlan. Fa inahum iyagu yumathiluunahu, Ilahay waxay ku mathalayaan ay kala mid dhigayaan bilmumtanicaat, waxyaabaha mustaxiilkaa iyo walmacduumaat, kuwa aan jirin, iyo waljaamidaat ayay kala mid dhigayaan. Yani iyaga laftooda dee qaybaa oo ka yidhi laa mawjuud walaa macduum, muxuu kala mid dhigay? Mumtanicaatu kala mid dhigay. Ka nafyi qura uu ku sifeeyey waxba aan sugin, macduumaadku kala mid dhigay. Waay wa yucailuuna, meesha way ka saarayeen, way anfinayeen alasmaa, Ilahay magacyadiisa iyo wasifaat, sifaatkii, tactiilan cadilis iyo diidmo istalzimu keensanaya nafya daat, in daatadii Ilaahay subxana wa tacaala la dhahdo mid jirta ma aha, oo Ilaahay daatadiisu ma jirta dee iyagu saa uma odhanayaan, laakiin laazimu qowlihim baa nafyu llah, nafyu daat illah, Ilahay inaanu jirin. Oo markay yidhaahdaan mawjuudna maaha macduumna maaha, taa laasimkeedu waa maxay? Dee waa ma jiro, wax mid jirana aan ahayn mid aan jirinna aan ahayni, dee ma jiro un in la idhaahdo xataa arrinkiisu kuma ekaanaye, muxuu noqonayaa? Mustaxiil mumtanic caqlan, wuxuu caqligu ka dhigayo waxaan sinaba aanu dhici karin. Markaa qofka yidhaha ilaah aan sifaba lahayn baan sugayaa, warkiisu halka uu ku biyo shubanaya waa Ilaahay ma jiro, ila shay jiro sifaba aan lahayni ma jiro, fi lwaaqic kama jiro. Fi dihin uu ka jiri karaa, qofku wuu iska suuraysan karaa, wuu ku fikiri karaa, laakiin fi lwaaqic kama jiro. Marka nafyuhum lilasmaai wasifaat wuxuu keensanayaa nafyu daat ayuu keensanaya, waayo daato aan magaceena lahayn sifaatna lahayni ma jirto. Qofka idhaahdo waa jirtaa waxaan jirin buu sugay. Waa kii hadalkeenu soo qaadanay darsi hore aynu nihi, nin baa wuxuu yihi fii beytina nakhl, guriga geed timira baa ku yaala. Markaasaa lagu uhi geedkaasi laama ma leeyahy? Markaasuu uhi maya. Caleema ma leeyahy? Maya. Jirid ma leeyahy? Maya. Xidida ma leeyahy? Maya. Markasaa laysa fii beytikum nakhl, waad iska hadlaysaaye geed timiri gurigiina kuma yaal. Waayo dee hadduu ku yaalo xaqiiqatan uu jiro sifaat buu yeelan lahaa iyo tilmaamo. Geedaan sifaba lahayn, geedaan jirid lahayn, oon xidid lahayn, oon laamo lahayn, oon caleemo lahayn ayaa jira. Dee waa hadal layska yidhi, laakiin waaqica wax wujuud kule ma aha. Marka la leeyahy wuu jiraa sifaatna male, ma jiro weeyaan macnaheedu. Marka halkaa wuxuu ka gelaya musanifku raximah llahu tacaala ahlu tactiilka qeybahoodii. Qeybta ugu horeysa waa maxay baynu nihi? Waa ghulaat lghulaat.
Kuwa khulaadee ku talax tagay tactiilka iyo sifaatka ilahay in la diido, kuwa ka sii daran oo ayaa ah min albaطiniyati walfalaasifati waljahmiyati algulaati walqaraamita. Madhabkoodu waa maxay? Kuwa waa nafyu naqiidayni can illaah, waa labada sife iska soo horjeeda ee mid ay wujuud tilmaamayso, midna ay cadam tilmaamayso, mid wax jira ay tilmaamayso, midna waxaan jira ay tilmaamayso, ee iska soo horjeeda ee aan kulmi karin, wada maqnaan karinna, labadaba in ilaahay laga anfiyo. Oo naqiidaanku waa maxay? Naqiidaanku waa amraani oo axaduhumaa wujuudiyun walaakharu cadamiyun, laa yajtamicaani macan walaa yartaficaani macan. Waa laba shay oo mid wujuudi uu yahay, yacnaa wujuud baa loo nisbeeyo sifo u ah, midna waa cadami oo cadami jiritaan laama loo nisbeeyo. Laa yajtamicaani macan, ma kulmi karaan, waa mustaxiil inay kulmaan, shay qura wakti qura ay ku kulmaan. Walaa yartaficaani macan, mana wada maqnaan karaan, waa in midkoodun shaygu labada midkoodun waa inu ku sifoobo. Tusaale waxa u ah naqiidaanka alwujuudu waalcadam, shaygu wuu jiraa, waa amrun wujuudiyun, iyo alcadam oo ma jiraa, amrun cadamiyun. Waa naqiidaan, waayo laa yajtamicaan, suurtagal maaha shay qura inay ku kulmaan mar qura, oo la idhaahdo ninkaa Usaame hadda wuu jiraa mana jiro, masaajidkan wuu jiraa hadda oo masaajid dhisan, isla haddana ma dhisna. Laa yajtamicaan walaa yartaficaan, oo labada midkoodun buu ku sifoobaya, waa mawjuudo waa mid jira, ama waa macduumo waa mid aan jirin. Alxayaatu walmowt baa lamida, shaygii la idhaahdo xayina maaha, meyitna maaha, noolana maaha, ma noolana maaha, hal mar suurtagal maaha, oo laa yajtamicaan, ma kulmi karaan. Waayo maxaa ka dhaxeeya? Tacaarud, isdiiddaa ka dhaxaysa labadan sifo, si awgeed ma kulmi karaan, mana wada maqnaan karaan, way iska soo horjeedaan, labada midunbuu ku sifoobaya. Mawjuudaadka oo dhami ama waa axyaa, waa noolayaal, ama waa amwaat, waa ma noolayaal. Kuwan markaa ghulaat lghulaat, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa wasfiya iska soo horjeeda ee aan kulmi karin, wada maqnaana karin, ee ay daruuri tahay shay waliba labada midkood inuu ku sifoobo, labadaba way ka wada anfinayaan. Midna kuma sifaysna bay leeyihin, wujuudna kuma sifaysna, cadamna kuma sifaysna, xayaatana kuma sifaysna, mowtna kuma sifaysna, cilmi kuma sifaysna, jahlina kuma sifaysna, inuu caalamka ka sarreeyo kuma sifaysna, inuu ka hooseeyana kuma sifaysna, laa fowqa alcaalam walaa taxtahu. Marka madhabkoodu waa kaa, waa nafyu naqiidayni can illaahi tabaaraka wa tacaala, waa labada wasfi ee mid wujuudi yahay midna uu cadami yahay, ee iska soo horjeedeen, kulmi karin, wada maqnaanan karin, labadaba in ilaahay laga anfiyo. Muxuu uhi? Faghaaliyatuhum, kuwooga ugu guluwiga badan iyo talaxtagga badan ay tactiilka ku talax tageen, faghaaliyatuhum fi tactiili weyaan macnuhu. Yaslubuuna canhu, ilahi way ka anfinayaan, ay yanfuuna canhu annaqiidayn, labada wasfi ee iska soo horjeedeen, kulmi karin, wada maqnaana karin. Fayaquuluuna waxa odhanaya: laa mawjuudun, ilahay mid jira maa, walaa macduum, midaan jirinna maaha, walaa xayun, mid nool maaha, walaa mayitunna maaha, walaa caalimun maaha, walaa jaahilunna maaha. Waaye shubhadooda waa maxay? Shubhadooda waxa weeye, waxay yidhaahdeen: idaa wasafnaahu bilihbaat, haddaanu ku sifayno sifa hubuutiya, waa mawjuud, waa xayun, waa caalimun, haddaanu dhahno, shabahnaahu bilmawjuudaat, dee wuxuu u ekaanayaa, la mid noqonaya kuwa jira. Wa idaa wasafnaahu binafyi, haddaanu ku sifayno sifaatka manfigaa oo aanu nidhaahno Waxa weeyaan waa macduum, wuxuu la mid noqonayaa almacduumaat, kuwa aan jirin buu la mid noqonaya. Markaa si tamthiil iyo tashbiih looga badbaado, xalku waa maxay? Xalu an yunfaa canhu alihbaat wannafyi, sifada sugisteeda iyo diidmadeeda labada waa in laga anfiyo, la laa mawjuud walaa macduum, sifadii wujuudiga ahayd iyo tii cadamiga ahayd labadaba in loo diido, laa xayun walaa meyit, laa mutakalim walaa akhras, laa samiic walaa asam. Sifadii wujuudiga ahayd iyo tii cadamiga ahayd labada waa in laga anfiyo. Xalku waa kaas bay dhahay. Shubhadoodu markaa waa taas. Hadda u fiirso, ahlu tactiilka oo dhan mushkiladoodu maxay ka soo bilaabmaysaa? Waxay ka soo bilaabmaysaa in wixii Ilaahay loo idaafeeyo ee loo tiiriye sifaada ay u fahmayaan in ta makhluuqa uu la mid yahay. Markaa si ay la mid noqoshadaasoo dee tamaathulkii ay uga cararaan ayaa waxay u cararayaan maxay? Ila tactiil bay u cararayaan. Ahlu Sunna alrusul wa atbaacuhumna Ilahay subxana wa tacala muxuu ugu nicmeeyey marka horeba waxaa asal agtooda ah mutaqarira oo sugan, khaaliqa wixii loo idaafeeye lagu sifeeyaa ka makhluuqa lagu sifeeyana aan la mid ahay, wixii makhluuqa lagu sifeeye loo idaafeeyaana ka khaaliqa lagu sifeeye loo idaafeeyana aan la mid ahay. Oo caqliguu saa tusinaya, khaaliqi makhluuq baabay kala yihiin, say isku mid u noqon karaan. Oo fitrada waxa Ilaahay dadka ku beeray baa kala duwanaanshaha tusinaya, sharcigii baa tusinaya o laysa kamithlihi shay, hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwa axad. Markaa mushkiladoodu waa taas. Waxay idhaahdeen in wasafnaahu bilihbaat shabahnaahu bilmawjuudaat, wain wasafnaahu binnafyi shabahnaahu bilmacduumaat. Marka xalku waa maxay? Labadaba inaynu ka anfino, nafyi iyo ihbaat midnaba inaynan Ilaahay ku sifayn, oo mawjuudna aynaan odhan, macduumna aynaan odhan, labadaba inaynu ka anfino, idhahdo laa mawjuud walaa macduum, laa xayun walaa meyit. Sheekhu raximah llahu tacaala nimankaa waa radiyey, min wujuh buu ka radiyey. Weji koowaad uu ku radiyey waxa weeye ana nafya naqiidayni mumtanic fi badaa'ihi lcuquul, fii badaa'ihi alcuquul. Laba shay oo naqiidaani ah in labadiiba meesha laga saaraa oo dhaa labadii midnaba kuma sifaysna shaygani, waa mid uu diidayo caqligu biduuni tafkiirin, biduuni nadarin wa baxdin, isagoo waxba baadhin, waxna u fiirsan, waxna aan eegin. Oo cuqalada oo dhan, kaafiruhum wa muslimuhum, caqligoodu wuxuu diidayaa in la idhaha shaygaasi laa mawjuud mid jira maaha, walaa macduum midaan jirinna maaha, laa xayun walaa meyit. Markaa shay mumtanic caqlana weeye, waa shay caqligu uu ka dhigaya maxay? Mustaxiil uu ka dhigayo. Marka ana nafya naqiidani mumtanicu fi badaa'ihi alcuquul. Badaa'ihu lcuquul waa maxay? Waa maa yucrafu bilcaql min gayri tafkiiri wa xarakati caqlin. Badaa'ihu lcuquul waa caqliga lagu garto iyadoon la fikirinba, oon wax loo fiirfiirsanba, oon baaritaan la samayn, oon daliil la raadin, oo caqliga aan la dhaqdhaqaajin. Marka daliilka koowaad uu ku radiyey waa kaas, oo wuxuu yidhi markuu shubhadoodii sheegay, wuxu uhi liannahum iyagu, maxaa yeelay iyagu kuwa naqiideynka Ilahay ka anfinaya, bizacmihim sida ay sheeganayaan marka loo raaco, idaa wasafuuhu hadday ku sifeeyaan bilihbaati sifaatka hubuutiga ah, shabahuu waxay ku shabaheen bilmawjuudaat, say iyagu sheeganayaan. Oo haddaanu sifaat hubuutiya ku sifayno mawjuudaadkaan ku shabahnay bay yidhahdeen. Waidaa wasafuu hadday ku sifeeyaan binafyina sifaatka la anfinayo la diidayana, shabahuu waxay ku shabaheen say sheeganayaan bilmacduumaat, waxyaabaha aan jirin. Markaa si ay tashbiiha uga cararaan xalkii maxay ka dhigeen? Fasalabu naqiidayn, labadii wasfi ee mid wujuudi ah midna cadami ah aan kulmi karayn, wada maqnaana karayn, labadii way ka saareen, wujuudkii iyo cadamkii labadiiba u diideen.
Wa hada arrinkaasoo ah salbu naqiideyn, in shay naqiidaanka laga anfiyo, naqiidaanka waa ka maran yahay, mumtanicun weeye, waa mid mustaxiila fii badaa'ihi alcuquul, cuquusha waxa weeyaan ayuu mumtanic ku yahay, iyadoon cuquusha markaa aan la waxba lagu eegin oon lagu baadhin aan waxba loo fiirfiirsan. Waxarafuu, kaasi waa daliil labaad. Marka daliilka koowaad ee uu ku radiyey sheekhu muxuu ka dhigay? Ana salba naqiidayni can shayin mustaxiilu fi badaa'ihi alcuquul, in shay laga anfiyo naqiideynka. Naqiideynka hadda in badan baynu ku celcelinay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Naqiidaanku waa maxay? Waa shay-aani axaduma wujuudiyin walaakharu cadamiyun, laa yajtamicaan walaa yartaficaan, ee laabudda min wujuudi axadihim, midkood waa in la helo, sida wujuudki iyo cadamkii. Shaygu waa mawjuud ama waa macduum, waa wada labadaba u wada yahayna caqliguu diidaya, oo hadduu jiraa aanu jirinna caqliguu diidaya, labadabana ma wada ahaana, mawjuudna maa macduumna maahana caqliguu diidaya. Wax labadaa udhexeeya ma jiraan, de waaba naqiidaan, laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Waa shay uu mustaxiil ka dhigayo caqligu bilow ahaanba. Wahada kani oo ah salbu naqiideyn mumtanicun weeye, waa mid mustaxiila fii badaa'ihi alcuquul, cuquusha markaa iyadoon lagaba shaqaysiin oon laba fikirin, waxba loo fiirsan oo waxba la baadhin, oo jamiicu nnaas caqligooda mustaxiil ku ya weyaan macnaheedu. Qof wax baadhi kara, qof wax u fiirsan kara, qof fikiri kara iyo mid kalaba. Waayo badaa'ih alcuquul waa maa yucrafu bilcaqli min gayri tafkiirin walaa nadarin walaa baxin, waxa caqliga lagu garto iyadoon la fikirin, bal ii kaadi aan ka yaro fiirsada arrinta, ii kaadi aan yaro fikira, iyadoon la odhan, ayaa mid kastoo caqli lihi markiiba u garanaya, isagoo waxba baadhin, isagoon adilo u fiirsan ayuu garanaya. Waay, daliilka koowaad waa kaa ee uu ku radiyey qoladaas, waxa ay sheegayaan uu yahay mustaxiil fi lcuquul, weliba fi jamiici alcuquul. Daliilka labaad, ana madhabahum hada taxriifu lima anzla allahu min alkitaab lima jaa'at bihi rusul fi hada albaab. Madhabkoodani waa taxriifiniyo leexin la leexiyey wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka ah iyo rusushu wixii ay la yimaadeen. Oo rusushu kutubta maxaa ku yaal Ilahay uu soo dejiyey? Ma in Ilaahay naqiideynka laga anfiyo, odhaa mawjuudna maaha macduumna maaha, saasaa ku taal? Maya, in Ilaahay wujuud weliba waajiba loo sugo. Wujuudka waajibkaana insha Allah waynu utegi doonaa macnihiisa. Kutubta maxaa ku yaal Ilahay uu soo dejiyey, rusushuna maxay la yimaadeen? Ma in Ilahay la dhaha sifaba male? Maya, in Ilaahay sifaad loo sugo, qaar kalena in laga anfiyo, saasaa ku taala. Qul huwa Allahu axad bay ku taallaa, Aayat lkursi bay ku taallaa. Marka baadilnimada madhabkooda waxaa tusinaya natiijadiisa oo ah taxriifu lima anzla allahu min alkitaabi walima jaa'at bihi rusulu fi hada albaab. Aayaad badanna waa kii musanifku keenay oo Ilaahay sifaad u sugaya ijmaalan iyo qaar u sugaya tafsiilan, iyo qaar sifaad Ilaahay ka anfinaya ijmaalan iyo qaar sifaad Ilahay usugaya ka anfinaya tafsiilan. Marka kutubtii Ilahay uu soo dejiyey, rusushii Ilahay uu soo diray, wixii ay la yimaadeenba wax khilaafsan weeyaan madhabkani. Maxay ku sameynayaan magacyada iyo sifaadka kusoo arooray Qur-aanka iyo sunnaha kuwa sidan leh? Qul huwa Allahu axad say odhanayaan, waa majaas bay ku leeyihin, wujuud xaqiiqiya Ilahay kuma sifeynaysay ku leeyihin Suurat Likhlaas. Ama magacyada lagu sheegay kitaabka iyo axaadiidu waa asmaa libacdi makhluuqaat, waa magacyo makhluuqaadka qaarkood ay leeyihiin, magacyo Ilaahay leeyahay maha. Taana uu sheego, wuxu uhi waxarafuu, waxay leexiyeen, macnihii si xaqa ay ka leexiyeen, ma anzala Allahu, waxa uu soo dejiyey Ilaahay tacaala, Ilahay waa sareeyaa, min alkitaabi uu ka soo dejiyey oo min alkitaabi adheh, iyo wamaa shaygii jaa bihi uu la yimi alrasuul. Kaa daliilkii labaad ee uu ku radiyey. Daliilka saddexaad uu ku radiyey waa Anahum faruu min shayin fawaqacuu fii sharin minhu, shay bay ka carareen, waxay ku dhaceen kay ka carareen mid ka shar badan. Waxay ka carareen waa maxay? Tashbiih llahi bilmawjuudaat walmacduumaat. Waxa ka xune ka shar badan ay ku dhaceenna waa maxay? Tashbiihuhu bilmumtanicaat almustaxiilaat caqlan. Ile mawjuudna maa macduumna maa, macneed waa mustaxiil. Markaa shaygii mustaxiilka ahaabay Ilahi subxana wa tacala ay ku shabaheen, shabahuu bilmumtanicaat alati yastaxiilu wujuuduha caqlan. Daliilkana uu sheego wuxuu yihi fawaqacuu waxay ku dhaceen fii sharin wax ka shar badan mima faruu minhu, wixii ay ka carareen. Fainahum iyagu shabahuuhu, ilahay waxay ku shabaheen bilmumtanicaat, waxyaabaha caqligu wujuudkooda mustaxiil ka dhigayo. Id cile salbu naqiideyni, naqiideynka shaygii in laga siibo oo loo diido, ka jamci naqiideyni wey, naqiideynka in la kulmiyo kale. Kilaahumaa labadooduba in la dhaha naqiidaani baa kulmay, oo shaygii mar quruu mawjuud yahay macduumna yahay, mar quruu mutaxarik yahay saakinna yahay, mar quruu xayi yahay meyitna yahay, iyo in labadaba laga anfiyo la yidhaahdo laa mutaxarik walaa saakin, laa xayun walaa meyit, laa mawjuudun walaa macduum. Kilaahumaa labadoo min almumtanicaat, mumtanicaadka k almumtanicuna waa almustaxiilu caqlan, waa waxa caqli ahaan markaa mustaxiilka ah. Marka waxa ay ku dhaceen tashbiih llahi bilmustaxiilaat, bilmumtanicaat almustaxiilaat caqlan. Dee labaduba waa xaaraan oo waa dariiqo khaldan oo ilahay in wax lagala mid dhigaaba baatilaba, o ilahi laysa kamilihi shay. Lakin de way sii kala daran yihin, wa bacdu shari ahwanu min bacdin. Shay mawjuuda ka ilaahay ku shabahay waa mubtil, laakiin waxaa ka sii daran ka ku shabahay shay macduuma. Shay macduuma ka ku shabahay waa mubtil, laakiin waxaa ka sii daran ka ilaahay ku shabahay shay mumtanic oo mustaxiil caqlana. Wuxuu sheegay daliilka afraad. Daliilka afraad waa maxay? Anahu culima bilcilmi adaruuri ana jamiica almawjuudaat laa budda laha min muujid waajibun bidatihi, waajibun bidatihi, haniyun cama siwaahu, qadiimun azaliyun. Waa cilmiga daruuriga ah lagu ogaaday shay kasta oo jiraa inuu u baahan yahay cid jirsiisay, ciddaa jirsiisay oo jiritaankeedu wakti uu bilaabmay aanay jirin, weligiiba isagu jiray. Marka makhluuqaad ma joogaan, ma jiraan? Ha, makhluuqaadkaasi ma qadiim baa mise waa xaadith? Xaadith. Maxaynu ku garan inay xaadith yihiin? Liannahum wujiduu bacda an lam yakunuu, waxaa la helay kuwo jiro ay noqdeen jiritaan la'aan dabadi. Sheekh magacaa Anas. Anas oo goorma dhalatay? 2006dii. 2005tii maxaad ahayd? Macduum baad ahayd, soo ma? Midaan jirin baad ahayd. Marka wujidta bacda an lam takun, jiritaan la'aan dabadi, cadam dabadi baa ayaa mid jira aad noqotay. Makhluuqaadkuna waa sidaa, inagaa arkayne dee yaxduthu makhluuqu bacda makhluuq, makhluuq baa soo darinaya, mid kalaa soo darinta kaga dambeeya, mid kalaa kaga dambeya, mid kalaa kaga dambeya, wahaakada ilaa awowgaad abtirsiin ku gashay aad tirin kartaad xusuusan tahay ka soo bilow. Kullu min haulaai arijaal xadatha bacda an lam yakun, mid waliba wuxuu soo dariyey intuu cadam ahaa dabadeed buu soo dariyey. Ilahina waa kitaabkiisa ku sheegay yihi hal ataa cala alinsaani xiinu min addaari lam yakun shayan madkuura, cadam buu ahaa. Insaanka ma soo maray wakti wax la sheega aanu ahayn, macnaa waa shay macduuma, xataa aanu ahayn biyo aanu ahayn, mani xataa aanu ahayn. Soomay soo marin markaan aadamba la abuurin ka waran, aadan xataa aanu mid jira aanu ahayn, maxaad ahayd markaa? Shay la sheegi karo, magac lagu sheegi karo mabaad ahayn, shay-an madkuuran mamaad ahayn. Marka makhluuqaadku waa xaadith, Xuduudkeeda iyo soo darinteedana waxaa u daliila waaqaco inaga aragna de, oo wujidat bacda an lam takun, mar aanay jirin baa jirtay, intaa dabeed bay mid jirta ay noqotay. Ma iyadaa mid jirta iska noqotay? Ma iyadaa isjirsiisay? Suurtagal maaha taasi. Taa tasalsul iyo dowr baa ka dhalanaya taas, oo waxa weya Anas isa haddaad tidhaahdo isagaa isjirsiiyey, umabuu jirine, ila inuu isjirsiiyey waxaa ka horeysa inuu jiro, soo maha? Markaa iska daba wareeg baa ka dhalanaya, kaasina waa mumtanic, waa mustaxiil caqlan. Isagoon jirin buu isjirsiiyey, horta inuu jiraabaa ka horeysa. Waayo in la dhaha isagu isma jirsiine, mid jiruu iska noqday, taasina caqligu uu diidayaa. Shay aanay cidina samaynin inuu iska samaysmo un. Walihada Ilahay muxuu yihi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Arrinka saddexaad waa maxay? Waa lahu muujid. In la dhaha cid jirsiisay ayaa jirta oo samaysay. Ciddaa jirsiisay kanay jirsiisay miyay la mid noqon karta? Ya lama mid noqon karto, iyada lafteeda dowrkii baa ka dhalanaya. Oo haddii la idhaahdo kanaa jirsiiyey, kanna yaa jirsiiyey, kanna kanaa jirsiiyey, makhluuqaadka baa weli la dhex socdaa, kanna yaa jirsiiyey, kanaa jirsiiyey, kanna yaa jirsiiyey, kanaa jirsiiyey, soo meelay ku dhamaatay in la helo maaha. Mid isaga la odhanaya cid jirsiisay mama jirtaba, oo isagu cid jirsiisa uma baahna, wujuuduhu lidaatihi weeye. Marka waayo ka makhluuqaadka oo aan jirin jirsiiyey, isagana cid jirsiisay aani jirin, waayo kaasi Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka daliilkani wuxuu leeyahay cilmiga daruuriga. Cilmiga daruuriga waa aladi yalzamu nafsa alcabdi luzuma laa yumkinu lifkaaku canh, waa cilmiga yahjum cala nafsi, nafta soo weeraraye, xataa haddaad istiraahdo iska baabi'i ama iska difaacaan iska difaaci karin. Cilmigaa daruurigaa cid waliba ay garanaysaa wuxuu sugayaa shay wal oo xaaditha oo jira cid jirsiisa inay jirto. Shayga isagoo aan xaadith ahayn ee wujuudkiisu uu yahay azali, dee cid jirsiisay uma baahna isagu. Marka kaa muujidka ah ee makhluuqaadka jirsiiyey, dee waa inuu horta isagu mid jira noqdo, soo ma? Halkaa maxaa ka soo baxaya? Sifat lwujuud in Ilahay loo sugo. Dad Ilaahay baa makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey, dee isagoon isagu sifatulwujuud lahayn, sifatulwujuud cid kale uma yeeli karo. Faaqidu shay laa yucطiih. Wujuudkiisuna sifuu sii yeelanaya. Wujuudkiisu ka makhluuqa muxuu kaga duwan yahy? Wujuudka makhluuqu waa wujuud xaaditha bacda an lam yakun. Wujuudkiisuna muxuu noqonayaa? Wujuud azaliya buu noqonaya, oo awaliyo dee wujuud kaloo ka horreeyey aanu jirin, ama maruu bilaabmay waxa weeyaan aanay jirin. Waa inuu sifaat kalena yeesho. Kaa makhluuqaadkan jirsiiye sifaatkan u yeelay waa inuu sifaat yeesho, wailaa siduu iyaga sifaat ugu yeeli karaa isagoo isaguba sifa aan lahayn? Marka maxaa ka laazimaya cilmiga daruuriga? Muxuu keensanayaa? Makhluuqaadkani kuwa xaaditha inay yihiin, cid jirsiisay inay jirto, ciddaa jirsiisana waa inay wujuudka iyo jiritaanka iyo sifaatkiisa ay kaga duwanaato iyaga, waa inay tahay cid sifaad leh, waa inay ciddaasi noqoto cid qani oo isagu maarma oo cid isaga jirsiisa aan u baahnayn waa inuu noqdo. Marka daliilka afraad waa kaa. Waqad culima, waxaa lagu gartay, bilidiraari, cilmiga daruuriga ah, ana alwujuuda, kownkan ee alkowna, kownkan, laabudda lahu, laga maarmaan inay u tahay, min muujidin, mid jirsiiyo, qadiimin, oo isagu weligiiba jiray. Oo qidamku waa laba nooc. Horta alqadiim waa almutaqadim calaa gayri, waa ka cid kale ka horreeyey. Marka horeyntaasi waa laba nooc, qidamku waa laba nooc: qidamun azaliyun, horeyn cid ka horreysay aanay jirin, iyo qidamun nisbiyun, horeynuu cid ka horreeyey laakiin cid kaloo isaga ka horreysayna ay jirto. Marka qidamka Ilahay lagu sifeynaya waa qidamkii maxay? Azaliga ahaa weeye. Oo qadiimku halkan bimacna alawal oo kale weeyaan, awalkii aayadda lagu sheegay huwa alawal, oo Ilahi subxana watacaala waa ka cid ka horreysay aanay jirin. Marka muujid qadiimi laga maarmaan buu yihi. Kaa jirsiiyo waajibin ah, jiritaankiisu uu yahay jiritaan Waajiba. Oo sideedaba wujuudkuna waa laba nooc, cadamkuna waa laba nooc. Wujuudku wuxuu uqeybsamaa wujuud waajiba iyo wujuud mumkina ayuu uqeybsamaa. Wujuudka waajibka waa aladi laa yaftaqiru ilaa gayrihi fi iijaadih, ka jiritaankiisu waajib yahay. Waajibkani ma aha kii luqawigaana maaha, kii usuuligaana maaha, iska ilaali. Waa mid markaa mantiqiya wey oo istilaaxiya. Wujuudka waajibki waa maxay? Waa aladi laa yaftaqiru ilaa gayrihi fi iijaadih, waa ka cid kale oo xagga jiritaanka uu uga baahan yahay aani jirin, oo dee cid jirsiisay maba jirtaba. Waa aladi lam yusbaq bicadamin walaa yalxaquhu fanaa, waa ka jiritaan la'aani aanu ka horeyn, jiritaan la'aanna aanu ka daba imanahayn. Waa ka azaliga ah ee weligiiba jiray, abadiga ah ee weligiiba jiri doona. Marka ilahay wujuudkiisu waa wujuud waajiba, waa wujuud aanu cidna ilaahay uga baahan, bidaati ilahay uu ku jiray. Waa wujuud jiritaan la'aan aanu ka horeyn, jiritaan la'aanina aanu ka daba imanahayn. Waa wujuud weligiiba jiray, weligiibana jiri doona. Walihada wuxuu yihi kaasoo waajibin min muujibin oo qadiimin oo waajibina, wujuudkiisu yahay mid waajiba oo haniyin ah, mid hani ku ah bidaatihi, daatadiisa, oo wujuudkiisu waa bidaatihi, qaninimadiisuna waa bidaatihi, wujuudkiisuna cid kale ugama baahan oo cid kaloo jirsiisay ma jirto, qaninimadiisana cid kaloo hani ka dhigtay ma jirto, bidaati buu hani ku yahay. Camaa siwaahu uu hani ka yahay cidda isaga ka soo hadha, oo qadiimin ah, qadiim azaliya ku sifaysan weligiiba jiro, azaliyin ah. Marka qadiimin iyo azaliyin iyo kaa hore ayuunbay tawkiid u yihin. Walaa yajuusu caleyh aanu ku banaanayn alxuduuthu baan ku banaanayn soo darin, waaba waajib lwujuud, waajib lwujuudkuna cadam kama horeynba, oo jiritaankiisu waa mid azaliya. Walalcadamuna kuma banaano oo xuduud kuma banaano oo weligiiba uu jiray, walalcadamuna kuma banaano weligii uu jiri doonaa. Xuduud kuma banaano oo waa azali oo weligiiba uu jiray, cadamna kuma banaano waa abadiyo weligiiba uu jiri doonaa. Fawasafuu ilahay waxay ku sifeeyeen bima yamtanicu, waxay wuxuu mustaxiil yahay wujuudu jiritaankiisu, oo labadaa naqiideynka wixii laga anfiya wujuudkiisu waa mustaxiil caqlan. Fadlan can ilwujuub, iska daa in ilaahay ku sifeeyaan inuu waajib yahay, mid weligii jiray weligiina jiri doona inuu yahay inay ku sifeeyaan iska daaya. Aw ilwujuud, ama wujuudun inay ku sifeeyaan, hadduu dana wujuudku mumkin ba ha noqdee iska daayo. Aw ilqidami, ama hore inay ku sifeeyaan hadalkeeda daayo, waxay ku sifeeyeen maxay? Waxaan laba heli karin oo mustaxiila caqlan oo mumtanica. Oo waxa naqiideynka iyo labadaa wasfi ee iska soo horjeeda laga salbiye ee laga anfiyaa waa shay mumtanica. Marka halkay ilaahay odhan lahay waa waajib lwujuud, waa mid weligii jiray weligiina jiri doona, jiritaankiisana cid ugama baahna. Ama halkay ka odhan lahaayeen ilaahay waa mawjuud oo sifatulwujuud baan ku sifaynayna, hadday taa hore hoos uga dhacaan. Ama halkay ilaahay qidam ku sifayn lahayen maxay ku sifeeyeen? Maa yastaxiil, bima yastaxiilu wujuudu, wax inuu jiraaba ay tahay mustaxiil. Maxay yidhaahdeen? Mawjuudna maaha, macduumna maaha. Shay mawjuudna aanayn macduumna aanayn waa maxay? Waa mustaxiil caqlan. Marka afartaa daliil ayuu sheekhu raximah llahu tacaala qoladan madhabkooda ku ibtaaliyey. Waxa asal oo ahaa dee burinta u baahana waa tamthiil, oo wixii ilaahay lagu sifeynayay bay ka sawirteen wixii makhluuqa laa'iqa u ahaa. Taasi markaa inay baatil tahay waa in la caddeeyo caqlan iyo fitratan iyo sharcan intaba. Halkaa markaa waxaanu yihi wujuudku waa laba nooc: wujuud waajiba waa kee? Aladi laa yaftaqiru ilaa gayri fi iijaadi, ama huwa aladi lam yusbaq bicadamin walaa yalxaquhu fanaa, wa aladi wujuuduhu azaliyu abadiyu, wa hada khaasu billah. Wujuudka noocaasa cid kale kuma sifaysan, yaa ku sifaysan oo qura allahu subxana wa tacala. Kulu shayin haalikun ilaa wajha, waa xagga abadinimada. Xagga azalinimadana huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin. Nooca labaad wujuudku waa mumkin baa la idhahdaa. Wujuudka mumkinki waa kee? Aladi yaftaqiru ilaa gayri fi iijaadi, waa ka jiritaankiisa cid kale uga baahan oo cid kale ilaa ay jirsiiso mid jira aan noqon karahayn.
Wa huwa aladii sabaqahu cadamu wayalxaqahu fanaa, waa ka jiritaan la'aan uu horeeyey, jiritaan la'aanna uu dambeyn doono. Wa huwa wujuud lmakhluuqaat kuliha, makhluuqaadka o dhan wujuudkooda waa maxay? Waa mumkin, waa wujuud markaa ay uga baahan yihiin cid kale, marka waa mumkin. Cadamka laftiisuna waa qismaan saa wujuudka, almacduum almumkin, shay macduuma lakin mumkina, ma jira hadda lakin caqligu jiritaankiisa mustaxiil kama dhigayo. Maxaa la almacduum almumkin? Waa almacduum aladi laa yastaxiil wujuuduhu, waa shay aan jirin laakiin caqligu jiritaankiisa aan mustaxiil ka dhigayn, bal waa mumkin. Ka wujuud almakhluuqaat qabla khalqi, makhluuqaadkan intaan la abuurin ka hor jiritaankoodu muxuu ahaa? Mabay jirin, maxay ahaayeen? Macduumaat. Laakiin macduum mustaxiila miyahay mise macduum mumkina bay ahayn? Macduum mumkina bay ahayn, hadda waa kuwan intaa dabeed kuwa jira noqday. Tusaale, baxrun min casal, baddanoo badda Hindiya ah oo kale ah oo malaba, hal hiya mawjuuda alaan? Hadda may jirtaa? Ma jirto, waa macduum. Lakin ma macduum mumkina mise macduum mustaxiila? Macduum mumkina wey, caqligu mustaxiil ka dhigi maayo de bad malaba ama bad caano geela mustaxiil ka dhigi maayo caqligu. Waay. Nooca labaad ee macduumku waa almacduum almumtanic, waa shay aan jirin inuu jiraana ay mustaxiil tahay xagga caqliga. Waa almacduum aladi yastaxiilu wujuuduhu caqlan, waa shay macduum oo aan jirin inuu jiraana ay caqlan mustaxiil tahay, sida ijtimaacu annaqiideyn iyo ijtimaacu dideyn. Oo dideynkuna waa maxay? Waa amraani, waa wasfaan oo laa yajtamicaan waqad yartaficaan, waa laba sifo oo aan kulmi karin, laakiin labadooduba meesha ka bixi karo, mid saddexaad uu soo weydaaran karo, sida asawaad walbayaad, caddaanka iyo madow miyay kulmi karaan? Idhaa shaygaasi wakti qura wa min wajhin waaxid ayuu abyad yahay haddana aswad yahay, laa yajtamicaan, waa didaan. Laakiin naqiidaani maaha, oo naqiidaanku laa yartaficaan baynu ihi soo maaha, didaanku laa qad yartaficaan, oo shaygu wuxuu noqon karaa mid aan aswadna ahayn abyadna ahayne axmarade ayuu noqon karaa. Marka laakiin ijtimaacu dideyni waa maxay? Waa mustaxiil caqlan. Marka laba shay oo did isku ahi inay waa macduum uma jiraan, inay kuwa jira noqdaanna waa mustaxiil. Marka waa almacduum almumtanic. Waxaa lama irtifaacu naqiidayn, sida wujuudka iyo cadamka in la dhaha mawjuudna maa macduumna maaha, labada midnaba kuma sifaysna. Shaygaas wax jira maaha dee, wax jira miyuu noqon karaa oo caqligu jiritaankiisa uu banaynaya? Maya, caqligu jiritaankiisa muxuu ka dhigayaa? Mustaxiil. Ilaah kale tusaale ahaan oo xaqi inuu mid jira noqdaa ma jira dee horta, waa macduum. Ma macduum mumkina mise waa macduum mustaxiila? Waa macduum mustaxiila, wax markaa jiro maba noqon karaba. Yastaxiilu caqlan wujuuduhu, caqlan wa sharcan wujuudkiisu waa mustaxiil. Marka kolley inayn ku bilownaabay ahayd istilaaxaadkaas, waayo naqiideyn buu sheegay, wuxuu sheegay waxa weeyaan macduum buu sheegay, mumtanic buu sheegay. Mumtanicuna waa maxay? Waa almustaxiilu he caqlan, waa waxa wujuudkiisu uu yahay mid mustaxiil oo aan dhici karin caqli ahaan, kaasaa mumtanic la. Marka mustaxiil caqlan iyo mumtanicna waa isku mid weeye. Marka darsiga berrina insha allahu tacaala istilaaxaadka waynu yaro dulmari doonaa afartaa shay. Markaa tarkiisi horta waxaad sawirataa madhab ghulaat alghulaat wuxuu yahay iyo shubhadooda iyo afarta shay ee sheekhu uu ku radiyey. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.